Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar aan ku wareysan doono abwaankeena qaaliga Cabdiraxmaan Xasan Cabdile, Cabdiraxmaan Kimisteri. Markaad in badan kolley magaciisu idin soo gaadho, waan rajeynayaa in fara badan ina ay fadhiga uga kici doonaan. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya, walaal.
Aad baan, Xamdi, mahadsantahay, ku dhaway barnaamijka, aad baan mahadsantay.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay, sidaad maansooyinkaagii, gabayadaadii aad annaga iyo daawadayaashaba nala wadaagto. Waad mahadsan tahay.
Xamdi, aad iyo aad baad mudan. Runtii dee buunbuunin wacan baad inoo samaysay oo aanad muddo runtii abwaan marka laga hadlo dadku waxay filayaan qof weyn oo cirole oo nin weyn abwaadraawi oo kalaa. Marka runtii aad baad umahadsan tahay. Hal abuur baan ahay, socodbarada iminka bilow suugaantu u tahay runtii, walow muddo baan kusoo dhex jiro, laakiin aan odhan karo weli waxaan ahay socodbarad suugaaneed, arday adugu weli aan gaadhin heer jaamacadeed, inkastoo suugaanta mid laga dhex baxayaan ahayn. Runtii si gaaraan kugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa barnaamijkan barta aynu ka suura gelin doono ee Balbalaarshe Media iyo saaxiibka Yaasiin Balbalaarshe oo runtii ah shiksi u taagan korinta hal abuurka iyo soo saaridda fikradaha gobolka iyo dalkaba. Runtii dad badan ku caanamaaleen bartan aynu fadhina iminka. Marka ahna maanta iska dee TV wareega, TV adigu dee waa TV dhamaystiran, waa Yaasiin, Yaasiin qura maaha moogta, dhow Yaasiin. Marka runtii aad baan u mahad celinayaa. Dee maantana oo kulankeeni halkan baan wada joognaa. Runtii waxaan badnayn baynu kala faa'iidaysan doonaa runtii, oo Ilaahay wixiina kala garansiiya insha Allahu tacaala.
Kolley dee waxaad sheegtay Yaasiin inuu abwaanadana soo saaree. Kolley gobolka qof kasta oo hadday suxufi noqoto iyo wax kastaba, kolley isagunbaa halkaa inoo mudan. Dee anigu kolley qabyatirun baan idhaahdaa. Aynu kusii socona barnaamijkeena. Bal intaanaynu maasooyinkaagii gabay aanaynu u gudagelin, taariikh nololeedkaaga kooban annagii daawadayaashaba nala wadaag.
Xamdi, waad mahadsantay. Doortay nunno yar baan ahay anugu, saa meel fogba kama imanay. Aduu 1994-kii ka soo laabo deegaanka Burco aynu joogno. Waxaa dadkii ku hana qaaday noloshan casriga ah, saadoo laysu dirayo, Hargeyso saacad lagaga soo noqdayo, Yuruboo sikina lagu kulmayo. Kolley jiidaal dheer nin soo maray miya ka odhan maayo, walwaal baan geel ka soo kaxeeyey, markaasaan harada Doolood geeyey halkaa iyo awr baan hal baan maxaa loo jiray marka qofka haraadka kale wax uu samirasho wax la samayn jiray. Kole nolosha adkeyd ma soo gaarin, ee nolosha yara soke ayaan soo gaadhnay, ee Saad service ay ka adeegto, Facebook iyo WhatsApp iyo Messenger ka adeego. 1994-kii dabaya adigu marka xilligaas soo soco, Burco ku dhashay, ku barbaaray, ka bilaabay malcaamad la dhahaa Daaif. Markaas halkaa malcaamadaas dugsi qur-aankii aan kasoo bilownay, deetana adigu dugsiga hoose dhexe, dugsiga la 21 Nofembar ama dadku qasabka u yaqaanaan baan kasoo qaatay waxbarashadeedii 8-dii sano. Usoo gudub dugsiyada Faaruq iyo Sheekh Ibraahim, jaamacadda Golis oo mar waxoogaa inkasta iyo xidhantay sabiisaradii. Aduu noloshada noloshaa kooban, ku nool Burco, ku barbaaray, ku dhashay, weli jooga.
Dee Cabdiraxmaan oo meel baynu iska soo galno, kule waxaynu iska soo galnay iskuulka dugsiga 21-ka Nofembar, maasha Allah. Haye, aad iyo aad baad u mahadsantay, Cabdiraxmaan. Waxaan doonaya inaad anagii daawadayaashaba nala wadaagto maanse la dhahda Dhambaal. Haa, bal faallo kooban naga sii.
Caway, maansada Dhambaal waa maanso yaro kooban oo si guud uga hadlaysa, adigu jacayl bay qusaysaa, laakiin waa ammaanun. Marka ammaan laga hadlana, ammaan waxa u qalma hablaha Soomaaliyeed. Runtii inanta Soomaaliyeed waxay leedahay dhowr iyo toban astaamood ay kaga duwan tahay gabadha kale ayaa jirta. Haddaad xabad Chinese oo caddaan badan ama xabad Jarmal iska guursan lahayd, waxaa jirta 10 astaamood ama shan astaamood aad ka helaysa inanta Soomaaliyeed oon laga heli karin. Afrikaankana lagama helo. Waxaa ka mid ah hooyadaas inanta Soomaaliyeed oo farshaxan hal abuur ah, oo ama diin kasta qolyahan dambaanay samayn, laakiin farshaxan hal abuur weeye. Inanta Soomaaliyeed laba cunto ay samayso dunida wax sameeya ma jiraan, waana laba cunto haddii dagaalka labada dunida la sameeyo, dagaalka saddexaad dunida lagu geli lahaa lagu gaari karo. Waa muqmada iyo sabayda, sabaayada loo yaqaan ama kimista. Labadaba si aadkaa loo qaato. Inanta Soomaalida baa samayso, Chiniiskuna ma sameeyan, Jarmalkuna ma sameeyan, Carabta dee muujinay sameeya. Marka adigu kolley waa maanse ammaana, waxaanay ammaan u tahay hablaha Soomaaliyeed. Cid gaar aha ammaanto ama cid gaar aha u baxdo, laakiin adigu shiksi anu aan si gaara uga ammaanayn ma jirto, laakiin si guud ahaaneed unbay u dhacaysaa. Dee waa intii qof qof ammaanaya odhan lahaa un haba yaraatabe. Markaa wuxuu uhi: sida dhebiga hawdiyo dhul ramaas ku yaallo.
Dhibic daran mahiigaan inta uu biyaha dhigay dhaanegeeyihii xalay, mayaguna ku dhaaboo ku dhirbaaxay sagalkii dhudhubaha xareediyo buuxaan dhijaamuhu kaymaha dhexdoodana rohow dhaa ka leeyahay. Shimbiruhu dhawaaqiyo codod dhowro dhaliyeen, dhadadiyo qabowgii dhirta fuushay ceeryaan, fadadkoo dhalaalihi dhulka soo hiiraayaan, miiraalo dhumucliyo jirdagooyo dhow yahay. Xooluhu dhaleenoo laga dhiijo caanaha, xooluhu dhaleenoo laga dhiijo caanaha, dhayd iyo karuurkana baahi iyo dhib loo qabin, dhayd iyo karuurkana dhandhanaasi mooyee baahiyo dhib loo qabin. Markay sidigta dhowr wiil dharqashada ku daashana dhaayi wiilal foofshaan, dhaayi wiilal foofshaan. Dhabarweyne jiilaal dhalandhoolka hawshiyo laga raystay dhaankii, dhulku wada ugbaadiyoon dhaayuhu ka daalayn, dhayal maaha dookhuye midii iila dhigantee lagu dhigay xuskaygay. Dheemantaan jeclaadee cashaq igu dhirbaaxdee dhiiggayga raacday, dhammaan waaxyahaygiyo xubnaa dhiigga qaaday, dhelitiraha maankiyo lugaa lagu dhaqaaqiyo gamcaa dhiciyo hawshaay, dhagaa maqalka kaydsiyo carabkiiyo dhadhamada. Allahu mustacaan. Dareennada dhammaantood midii hoy ka dhigataay, dhirta oo magooshiyo manka oo dhalaalay, dhul xareedi jiiftiyo dhoolgiyoo hilaacay, ubax dhagaha furay iyo laan dharab ka toostaay, dhulka loo dalxiisiyo daaliya dhigeeday, cadceed sii dhacaysoo godka dheega saartaay, dhabeel qurux u dhalatoo dhaqan lagu barbaarshaay, curad waalid dhowroo dhibta laga ilaashaay, caddadoo dhalaashiyo xidigaha dhigooday. Taan horteed la dhalinee dhulka eebba keenay, Soomaali dhaladiyo dheehii Suleekhaay, inan yahay dheg iyo qurux rabbaa kuu dhammeeyo, adaan dheeman iyo luul lagu dhaafsan karinoo Afrikaan dhammaantood ma ahaan dhigaago, dhoobajiifta Yurub iyo Dhaanishkaad ka roonto, dhoongada Maraykaan kugu dherarsan mayso, dhuudhuubka Jaynaha sharaftaad ku dhaafto, dhowrsanidu waasade diintaad u dhalato, Carabtiiyo dhigoodiyo Hindidaad wax dheertee, ifka dhowrsanowo ha dhadhamin dhib iyo hawl, dharaaraha dambeetana ha ku dhicin cadaabko, dhinacii rasuulkiiyo jannadii ku dheelmoo, dhahondhaha qiyaamaha rabbigeen ku dhegi mari.
Maasha Allah. Dee waxaynu odhan karnaa inantaa Cabdiraxmaan wax allaaliya waxaad u reebtay, hadday duca ahayd iyo hadday ammaan ahayd, dee waxaad ka tagtay ma garanaya anigu runtii. Kolley aamiintuu baynu raacinaynaa. Dee kolley mar haddii gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ay ka matalaysa, amba waan ku jiraa dhinacaygaan aamiinta ka odhanayaa. Haye Cabdiraxmaan, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay markan abwaan baati da'yar, abwaannimada Cabdiraxmaanoo miyaad hida raacday muse waa waxaad adigu uun isku aragto, aanay faamligaaga iyo waxaasi ka awooyi aanay jirin?
Xamdiyey, hal abuurnimada abwaan iyo hal abuur kasta farqi u dhexeeyo. Qof kasta wax tiriya dadku way isku qaadaan, lakin kolle hal abuur dadku u badan yihiin badankoodu ama noqon karaan inta badan. Wax tirintu waa ku abuurantay qof kastoo Soomaaliya. Haddaad marka isku dayo laba cisho lagu yara ciilo, ma ogta inaad gabaysa Xamdiye, ma ogta inaad maasa jacayla samayn karto. Marka horta mar kasta laga yaaba in hooyadaa kuusoo heestay beriga aad ama kuu buraanburi jirtay, kasoo dhuumay dhurwaaga habeenkiibuu dhacaaye, inay kuusoo buraanburtay, inay tidhi maxay tidhi marka hooyadii carruurteeda ammaanayso kale, laga yaaba inay kugu soo heestay. Haddaad guri dambays oo kale tahay, guri dambays, guri dambays baana hoo walba geel cas laga jecel, hooyaday gacala guraday seexisa. Markaa hooyo kasta marka hore halabu qof kasta hooyadii waxbay tirisaa. Waan ilaa buraanburkan hooyo baga ilaa way buraanburi jirtay, buraanburo badan bay tiri jirtay. Marka hibe marka laga hadlayo qof kasta hibe leeyahay, laakiin waa sida u jecel yahay. Anigu kolley suugaanta waan jecelahay, qayb ka mid a reerkaygana waan ka wataa runtii, oo dad fara badan oo hal abuur ay ku jiraan, oo qaar imika joogay, qaar hore u maqnaa, adeero iyo abtiyaalba. Laakiin mid ahaan guud ahaanba dadka Soomaaliyeed baan Xamdiya wada hal abuuro. Qof gaara lama oran karo ama abtiga gabaya ama hooyadii gabado ka raacay. Qof kastaan waxaa aaminsanay Soomaaliya inuu gabyi karo haddii uu isku dayo oo uu dadaalo, lex jeclan ay ka tahay. Waana Soomaaligan iyo ururayun maaha gabaygu wax meel ka imanaya ama bina la dhisayo maaha, jaamacadna lagama soo baxo. Waa xarfaha la isku hagaajiyey, naxwiisoo la ilaaliyey iyo wax macno laga ka hadlayo. Gabaygu intaas waa Soomaali ururay oo macno sameeyey. Markaa saas uma la odhan karaa inay suugaanta ku dhalato.
Dabcan de kolley anigu waxaan u aqaanaa un qofkaasi inuu yahay qof dee hibe Ilaahay siiyey, laakiin mar haddaad tidhi de qof waliba wuu gabi karaa, anaaba isku dayaya saacaddaa laga bilaabo. Aynu kusii soconna barnaamijkeenii. Cabdiraxmaanow, waxaa jira gabay la idhahdo Qurba Joogta. Badanaa bulshadu marka ay daawan dhegeystaan ama gabaygaas ay social mediahaba soo geliyaanba, run ahaantii waa gabay dadka soo jiitay in fara badan. Anigaygan kula hadlay in badan way soo jiitay. Bal caawana nasiib baaban u yeeshay inuu Cabdiraxmaan hortayada ka akhriyo. Haye, gabaygaas.
Xamdiga, qurba joogtu wax kale ka hadli maaye, dadkaa qurbaha tegey iyo dadkii qolka jooga way is hayaan marka horeba. Marka Nin qurbaha uu tago kolley anagu qolada dalka lagaga tagaa jamhadii dalka kusoo hadhaan mujaahidiintii tallaabay. Marka laga reebo mujaahidiintii tallaabay dhibaatay keeneen annagoo sida weyd ka tageen bal saas wayd ku daayeen. Ayaa markaynu ka adkaysano sawirkii Facebooka soo dhigayaan weerar kalaa jira. Taa laba cishaa yara wada wadaana Ilaahay wax sakiin kara siiyo. Mid chapterkii lacageed taxi kala jiidan wato in baa Ilaahay u keenaya. Marka hore weerar haa weerar baa ka dhexeeya. Marka hore nimanka qurba joogta col baa anigu aad baan soo haynaa, wax kale la iskuma haynaa. Dee masaakiinta yar Ilaahay dalka ay nooga tageen waxaan ka karnaa war masaakiinta noo daayay. Dee waa ku jiraanoo tanaan wada hadlaynaaba iminka gabaygan waa laba jawaabood. Dee way taageersantahay iyadu xaggaas dad bay iga sheekeynaysaa hable wax guursaday nima wax guursaday.
Dabcan.
Qurba joogta
inamadu Cabdiraxmaan oo ay guursan jireen uuna dee Iminka inankiiba la guursaday.
iminka inankaa la guursadaa. Inan baa imanaysaa, lacag bay sidataa, way ku mehersanaysaa, waa lagu aroosanaya. Hadhow xaq wax adiga lagu furo moogta. Anigu wax soo jeeday kolley inkastoo xagga diinta aanay dee qurux badnayn. Dee inanka in la mehersado meherka uu qabsado bay koo hadhay. Waxaa jirta riwaayad maraan ka matalo inaan saaxiibanahay si isagu jooga loo imanayo inaad daawatay boo riwaayad u dambeeyey boggan aan ku baahino. Dadkan dibadda ka imanaya 100 cilood bay leeyihiin. Qaar baa waalwaalna irbada lagu sameeyo la soo nastaana gabar kusoo fadhiisiya. Mid baa loodhanaya way yara waate nin usoo qabto qurbi dhibaato saaxiibaday dee inkasta aan cadow ahayn laakiin haddana dhibaato fara badan. Ilaa laba sheekaan kaga sheekeeya ninkaan saaxiibada riwaayadda gabadha uu guursanaya, gabadha cillad bay leedana gabadha cillad bay Yurub uga soo cartaa habeenkii marka laga tagto xurto ku qabata dadka. Dee ninkii shalay naga tagay lahaa gabadh baan guursaday waa la guursaday lacag baan 7 cisho kadib isagoo xurto lagu hayno imanaya marba indhaa casaynaya. Waxaa jirta qisa kala sheeko kale Xamdiyey, inan baa qurbaha laga soo doonaa. Markaa markuu odayga arkay ninkii qurba joogay wuxuu aab ku siiyey oo nin weyn dee lacagtan ka shaqaysanayna aab iska raac. Show ninkani nimcay Xamdiyey dagaaladii asaamta ku naafooba il buu laayo ilkuhu laayo lugaha waa naaf laba lugood uu gashay gacan uu gashan gebi soo khaaqaba ilkaha uu gashaday macal. Markii inta tirada aqalkii la aroos ula galay dee loo kala tegey ayuu dee suur ka dhigtay. Markaasuu gacantii halkaa dhigtay, markaasuu lugna halkaa dhigtay, markaasuu taa ayuu il yar la soo halkaa dhigtay inaad saas weegaysa moogta. Markaasuu ilkiis ka furay inaad markaa halkaa ilkaa marinayay ay tiyaada carartay big hooyatu taho iyo naxa ku dhaay hooyati ninkii wax noqday computer bay tiri. Hablaha yar waxaa leeyahay dee kuwaasoo imaada waa laydin qari karaa. Raggana waxaa leeyahay taa xurtayda ku qabanaysa baa qurbaa idinka iman doonta. Qoladii taariikhtan waxaa leenahay war cadcadaanka mid ku filaan inta dib noogu soo noqonaysaan. Markaa baasada waxay ka hadlaysaa wuxuu inan baan wada hadlaynaa si aan isugu ogeyn jacayl ayuunbay mar walba intii wadaysaa uun kaarka casii taagaysa action kuma mar way igu qabanaysaa uun taasaa sabab keenaysa. Markaa waa la hadlo waxaan ku dhahnaa walaal maxaa dhacay? Haddana waxay ku tiri qurba joog bay ka shidanta. Walaal iska dee kabahaagaan nuurayn walaale Ilaahay kuu barakeeyo dee waddada dheer istaagan marba waxaa ka soo la saaxiib. Marka waxaan ku uri qurba joogta waa jecesha iyo qoomka dibadaha ee wadaba qublaysaa kolkay qarashka haystaana maanigaan ku qaabili karan waa qisiya yaabe. Yacni maanigaan lacag haysantay amba hagbad waan qaadan karaa haddii lacag la doonayo. Waxaan ku uri maanigaan ku qaabili karan waa qisiya. Waxay tidhi adduunyada ninkii quud hayaa loo qab weyn yahay, qarash baa haween lagu qabaa qaali iyo luule, haddii jeebku uu kaa qalalo qaadha sharaftiihe, adna qaabadaasaa too haatan waa qiraye, iga quuso ruux qaawan baan qaadin ruux kale. Yacni waxay leedahay laba qof oo qaawan waxba.
Laba qaawan isma qaado.
Haa dee waa halkii maahmaah soo jirtay laba qaawan isma qaado. Waan ku soo noqday waxaan ku inaan qanciya isku dayay Xamdi. Waxaan ku qurba joogta sheegaysa iyo nimanka qaaqaawan waa kuwa markay noo yimaadaan dee dhabarka muuqdo surwaal yaroo gaaban nin weyn baa arkaysaa nin weyn oo xoog weyn oo gar weyn oo arkaysaa nin yaroo gaaban sita boodi waaweyn moogta. Waxaan qurba joogta sheegaysa iyo nimanka qaaqaawan waa niman qabkoodii jabshoon qaaliba ahayne, waa niman khiyaanada birta iyo qish iyo xaaraane, waa niman qur-aankii allihii qowlkii caasiyeeye, waa niman haweenkay qabaan qiimi ku lahayne, waa niman markay qooqan yihiin quudku dhaafsadee, markay kaa qancaan bay sidii qolofku tuuraane, markay kaa qancaan bay sidii qolofku tuuraane, qalbigaaga yuu degay nimaan qoysba kaa rabine, sidii hooyadaa qaalibaan ku qadarin lahayay anigaa ku qaabili karee hawsha ila qaybso. Yani waxa weeyaan intii marka ninku guursado iska tegay dad laba cisho kadib soo dee hawl baan lahayn hawshadan dhamaysanaa iska tag.
Anaa qiimahaagii garanaya.
Anna waxaa leeyahay aniga kuna furi maayo anana ku qabaya kugu abaal qabaynaada. Markaa dhow tolo 5 iyo 6 bay dhashaan anaa ku haysanaya isaguu iska dhoofaya dhow mid kale cad guursanaya.
Dabcan.
Jawaabtiisa waxay tiri kimistarow ninkii qaadan baan qiilba loo helin. Qofka duu dee meel cadday meel ka madowday. Kimistarow ninkii qaadan baan qiilba loo heline, bal inaad ku qanacdo inuu qiimaha aad dhiibto tusaalooyin wada qeexan baan soo qadimayaaye. Moogtahay yartii qaaliga qoyska nala yaala, moogtahay oday qarash sitoo qaabilaa yimiihe, moogtahay ninkii qowdhanay qolada reerkiina, moogtahay islaan qarash lehoo qaadaysa, moogtahay islaan qarash lehoo qaadaysuu helay, adiguna nin qaaqaatahoo qurusba aan hayne, nin abaari qalatoo shufoo qiiqay laga roone, maxaad ii qasbaysaa, maxaad ii qasbaysaa ninkaa qaawan baa tahay bay tiri. Yacni laba qof bay soo qaataa asxaabta ka mid midna islaami guursatay midna oday guursaday. Marka waxa leeyahay nin abaari qalato shufoo qiiqay laga roone, maxaad ii qasbaysaa ninkaa qaawan baa tahay.
Qarashkiiyo markay maalka tee hawsha qaran joogto, qoyskan ka beermiye Ilaah qaadiraa jira. Kolan qaadka kuu iibiyana quudka waad heli, quraacdiiyo madweydaan cashada qadada maanti qawad kuuma fiicniyo inaad quud ka talisaaye. Anigaa ku qaabili kara hawshale qaybso. Haddaan doona qaad baan kuu iibinaya walaale. Haa, anaad iga taqaanaa, Ilaahay isaare. Waxay ti qurux ma laha maansada haddaan qodob la qeexayne, qiimo waxay ku leedahay runtoo lagu qaraaraaye. Qodobadan mar hore qeexay baad sii qodqodaysaaye. Adduunyada ninkii qaniya baa loo qab weyn yahay. Qurbajoogta dibaddaa jirtaa waa rag qaaliyee, iyagay naftani quudaysaa loo qab weyn yahay. Qorsho yeelo, doob qaawanoo qooqay baa tahay. Yacni qofaa waxba haysanoo dee iska laablakacay la yimid ayaad. Markaa kuri qorqoraanta jaaha yeelkaa, qalacda heemaalka, qoton socodka laafiyoodka iyo jiirhka iyo qaabka suniyaha qorqoran ee sidii qamar iftiimaya, dhabanadan indhihii yara qabtaba qiiro gelinaya, dhexdan qaradoo ay dhuubantee taabku qabanayo. Inkastuu rakuu wada qosloo qaali kugu sheego, waxaa jiri maraad qaab xuntoo laguba quudayne. Qorsho yeelo, ubax qiibanoo qaadhayaa tahay. Yacnihii inta kasta qurux leedahay, maalin baa iman doontaa islaam noqoto oo aan nina haweysan loo saanta ka badhiyo, saanta ka durka iyo maanta hadday qurux badanto leerkeedu baxayo lasii eeganayo oo foodadeeda iyo shalmadeeda la raacayo, sawirkeeda la jeceliyo. Maalin maalmaha kamid ayeeyin bay noqotaa. Marka wax jacayl ma jira, jacaylka lixiibka laabta mooyaane. Jacaylkii raganimo uu lumaya dee inana dee jacayl islaan isdalsiyo la jeclaa weli ma aragta ma jirta dee. Hadday Faransiista, hadday Jarmal tahay, hadday Carab tahay, la jeclaan ma. Marka aduu dooda sana dhex martay, inanta waxay ku adkaysatay inay iyadu dee qurbahaas ahaayoo dee ay lacag tahay iyo xagaa qurbaha daranayso. Marka waxaan leenahay saaxib beel waynu is haynaaye ya haddaanu idinka adkaano looma kala cawdo. Rag badanoo dee xaggaa joogana waxaan leeyahay waxba dee yaynu isku walwalaacin, aynu isdayno anna hubka waa dhigay, hubka dhigo yaynu dee nibadda waxa hablaha qudhada waxaan leeyahay dooqa ka jirin. Hablaha waxaan leeyahay qudhooda mid hore masaakiin isbarateen in badan aad barbaarinaysa oo dugsiga qasabka aad kala soo baxday oo Sheekh Ibraahim aad soo wada marteen oo baska aad ka bixin jirtay, maalin baska kaa bixin jiray, haddii shandad lacaga la tuso iska raaco waa ayaan dara isaguna. Baruba te xuurtaa lagu qabanaya, xuurtadaas la qabsan doonta isaga insha Allah.
Waxaynu ogeyn dee inaan la guursaday inamadaba iminkana yimi Cabdiraxmaan.
Haya, waxay dhahdeen inta qoladan waxay dhahdeen online laga coday hebel online ka coday kule falayd ku saaran online ka coday. Yani waxa weeye waa ku darsan ninkan ma garanayo xeerka qurbajoog. Dadka qurba ku kala waa dad iska caqli ka caruur ama intooda badan wanaagsan, laakiin qayb ka mid a laga yaabo sodog markay sodog markay sodog markay waxay odhanayaan bahalkii yaraa iska waran buu ka odhanaya, ama sida odhanaya haa bahashii yarayday yaa
Halkan waxay ku hadlaan aabbo saanta
aabaha u garay isaga waxay bahalkii yaraa aan ahaa howleeya aabaheed ahaa ama bahashii yarada hooye aabaheeda. Marka dhiboodana waa jirtaa, laakiin dad badan wanaagsan waa jiraan. Waa kaftan. Waxaan leenahay dadkii naga dhoofay oo soo dhaadhaca gacalaya iskaba soo dhoofa leenahay.
Markaa waynu alla ilahe Cabdiraxmaan, waynu kusii soconna barnaamijkeeni. Dee kolley imika waxaynu kasoo gudubnay un gabaygii ahaa qurba joogta oo aynu ku talax tagnay. Waxaan leenahay dee naga raalli ahaada haddaan idinku talax tagnay. Aad iyo aad waxaanu aragnay buu Cabdiraxmaan ka hadlay. Cabdiraxmaan, waxaa jira gabay jacbura oo la yidhaahdo Lagumood. Bal gabaygaas faalla naga sii.
Jacburku waa qayb ka mid sugaanta Soomaalida oo laba u qaybsamaayo. Markaa midna mid qaafiyad raaca, midna mid bilaa qaafiyada, sida kii dhoodana kale daadoo bari ka fulayo galbeed kaaga soo degiye, midna barba miyaan qol soo naxwaha barbaa dooni. Markaa midna luuqad buu raacaayo siiqadii xarafkan, marka xaraf buu raacaya, laakiin waa lagumood baa, waa bad ka mid a badaha Soomaalida lagumood. Isaga qudhiisa iska amaantan dambe, hablahan dambe waxa laga yaabaa inaad dad geel yaar ku amaanta inay ku yara dhibsato.
Jacburkaaba laga helaaba.
Haa.
Allah ilahe.
Markaa gabay buurbuur aad tirisa waxaa ka dhamaa afar eray yarood ku tuurto.
Afar eray yar Allah.
Markaa wuxuu lagumood birtii leerka iyo baxara saaf dheere, lagumood barwaaqiyo sahriya bilantii gaabnayde, lagumood bataajiya bahshiya gabadhii buurayde, lagumood islaam buuqaysiyo oday bidaar weyne, lagumood oday bidaar weyne, lagumood buri iyo toori iyo baange iyo seefe, lagumood baskeel iyo giraan beebi uu wadaye, lagumood basbaas iyo qaji iyo boodha iyo liine, lagumood bagees iyo cadays bililix caanoode, lagumood bakayli iyo rahay iyo caasha bari weyne. Caasha barida ma taqaana? Weli may saartaa caashada walle maasha walaa qurux badan tahay, weli ma aragta?
Ilaahay ma.
Astaghfirullah. Lagumood bisaas iyo digaag beer ku wada noole, lagumood ciyaal boodh leh iyo baaldi guriyaale, lagumood bajaaj iyo dukhaan boolis cayrsadaye, lagumood baskii suuqoo lowrka buuxsamay marka timbiga haysta maaragtay, lagumood baloor seesan iyo jiingad bilic roone. Boqolaal wax oo kale ayaan soo bandhigi lahay, barkin iyo adoo gogol dhigtaad buu ku qoran layd. Dadka dhagaha buurbuuran baan kaaga baqay, kuwayna daawana qurbaha jooga macal ku jira, dadka dhagaha buurbuuran baan kaaga baqayaa. Lagumood sidaan kugu bartay berisamaadkii oo si anigu waan aqaana cidnaan uga sheegay bahashi yarayday.
Bahashi yarayda sii baan kaaga baqayaa, baahi weyna waan kuu qabaa, beerkaad hogataaye, boodhari jacaylkii derderay boog xun igu reebiye, begtariin adaa ii he, kaala iga baano, aan bogsooda maalme cishqiga, kaala iga baano. Gabayga laguma odnaa intaasuu ka talab siinayo. Dee waa jacburun ha, kaala iga baano. Markaa waa dee bahashi yaradii sii baan kaaga baqaya.